Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqeynta toddobaadkani horyaalka Premier League-ga iyo markaane asxaab kale oo ka mid ah asxaabta sida gaarka ugu hadasho ana falaqeysa ciyaaraha markii la joogo kuwa dibadda oo si gaarna ula socdo dhammaan kubadda cagta. Saaxiib yaal, intaa gudagelin, Maani Xaaji iyo markaana Xasan Kaafi ayaa toddobaadkan nagu casuuman. Soo dhowaada barnaamijka intaa gudagelin, saaxiib yaal.
Aad u weyn, waa dhow, waa dhow. Adiga asxaabtaadana waa idin salaamay. Ramadaan kariim.
Sidoo kale waa dhawaa saaxiib, aad aad asxaabtaada u salaama dhammaantooda. Ramadaan kariim.
Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Markaana Shuceeb iyo Asijani ayaa gadaal naga soo gaari doona qeybaha dambe ee barnaamijka. Aan ku bilaawno kulanka ugu horeeyo 12-kii, Manchester City iyo Brighton ayaana iswajihi doono. City ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda Brighton oo markaana form cajiiba ku jirto. Kan tan iyo toddobii ebertii markii ay ku dhufteen kooxda Nottingham Forest Brighton, afartii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Brighton ee ciyaartay waa form oo way wada badiyeen. Farqiga labadani kooxood u dhexeeyo waa laba dhibcood oo qura, 47 iyo waxay kala leeyihiin markaane 49 ayayna kala leeyihiin labadani kooxood. City kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League-ga ayayna fadhiyaan. Sanadkani waxaa xiise gaara yeeshaba top four-ka. Haddii title race ka dhamaaday, maxaa la horyaalka, maxaa la tartankiisu dhamaaday, top four-ka ayaa markaana xamaasada yeeshay. Xasan Kaafi ayaa ka hormaraa. Si guud kulankani maxaa laga filan karaa Brighton? Kulankii ugu dambeeyey iswajaan labadani kooxood, Brighton ayaa soo badisay 2 gool iyo gool. Maxaa laga filan karaa isleedaha kulankan?
Ha, marka hore waa idin salaamay. Horta kulankan kulan xiise iyo xamaasad leh noqonaysaa. Waa kulan kubad iyo tactical la iskugu soo bixi doono. Macallin walba wixii ugu dambeeyey ku dhex jiro uu soo bixin doono. Macalinka hadda Brighton joogo waxaan aragnaa seasonkan isagoo ay tahay seasonkiisa ugu horreeyay Premier League imaaday inuu kubad wacdar leh uu soo bandhigayo. Marka xagga fiirisid kubaddiisa keliya waxaa ka dhiman playeradii quality-ga lahaa oo u baahnaa ama munaasibka ahaa oo tacticadiisa kusoo baxayeen, meelo qaarkood uu ka dhibaataysan yahay. Laakiin xagga hadday imaato playero kubadda u baastamaayo, u sharaxaayo, siday rabaan yeelanayaan wuu haystaa. Marka Cityna waa ogtihiin xaaladeeda sanadkan, waxaa waaye galab galab, waa sometimes maybe good, sometimes maybe shit, afaaraha uu dhahay ninkii Gattuso ahaa ee ku socotaa. Marka City formkeeda waa unpredictable, lama qiyaasi karo. Mar walba waxaa lagu qiimeynaa mar walba macnaha energygay kusoo galaan, qaabkay playerada maanta maalintooda ma tahay, macnaha unbay ku socotaa. Laakiin Citydii formkeeda joogteynaysay la yaqaanay la dhahay Citydan noocaas kusoo gali doontaa ma ahan. Brightonna mar walba kooxda ku oo City ay ku dhiban ay ahayd. Marka wallaahi kulanka maadaama Etihad Stadium soo maahan meeshuu ka dhacayo?
Yes.
Ha, garoonka Etihad maadaama uu yahay wuu ka duwanaani doonaa aaminsanahay kulankii hore. Kulanka hore xataa gool City yaa la hormartay macnaha, laakiin gameka way controli weyse kaambiyadiisa dambe. Macalinkan macnaha habeenkaas waan ogaa aad wuxuu u target gareeyey raggan City high line-kooda oo xilligaas qalqal aad u weyn ka muuqday. Haddana isla sidii weli macnaha wadda ninka Khusanov uu kusoo biiray, waxbuu ka bedelay difaaca City, nin physical leh, orod leh, macnaha kubadda haddii laga taga xataa ka daba tegi karo, inkastoo laakiin asaga isfahamkii weli ka maqan yahay oo macnaha tiimkii xoogo luuqadii Ingiriiska oo dhibayso, waxyaalo fara badan marka la fiiriyo. Laakiin City kulankan waxaan aaminsanahay kulan xoogo ee Brighton iska dhicin doonto noqon doonaa, maadaama gurigeeda ay joogto, taageerayaashooda ay ku dhex jirto. Haddana dee Brighton markaad fiirisid player weyn oo quality lahoo ama world class player ahoo maanta macnaha kulan noocan oo kale u go'aamin karana kuma dhex jiro, inkastoo player yaroo fadaq ay yihiin ayaga dhan hal mar kugu soo cararayaan ya. Laakiin saasay tahay, waxaan aaminsanahay kulankan City kulamadii hore wuu uga duwanaani doonaa, way formkeeda ku saxan doontaa, maadaama hadda waxba aysan usoo harin. Waxaan top four ahayn City ay ku dagaalantay seasonkan uma soo harin. Aniga ahaanteeda ka taageero Chelsea maadaama aan ahay, waa rabaa City in laga sii suculeeyo, hoos sii laabo, hore loo sii celiyo, sababtoo waxaa waa aniga rajada kaliya aan anba u dagaalamaa seasonkan top fourka waa inaan u wada dhacsano. Marka laakiin waxaan aaminsanahay kulankan ma ahan kulankii, waxaa waaye way soo dagaalami doontaa City, aa badin doontaa leeyahay, mise waxaa waaye bareeja ku dhammaanaysaa.
Saadaalintaada waan u imaan doonaa. Mani, kulankani maxaa laga filan karaa ayaa isleedahay? City kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey gool iyo waxba. Pep Guardiola xaaladaha jexjeexay bishaani Febraayo ilaa Maarso wuxuu dheelay sagaal kulan. Sagaal kulan uu dheelay, saddex kulan oo keliya ayuu markaana ka badiyey.
28 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar horyaalka Premier League-na, sagaal kulan ayaa laga badiyey. Markii ugu dambeysay ee sidan ku dhacda horyaalku waaye 2019-kii, 2020-kii. Marxaladda guud ee City iyo kulankani Brighton oo form ku jirta, hadda shantii kulan ugu dambeeyey Brighton ay ciyaartay, afar kulan ka mid way badisay. Guuldaradii Nottingham Forest guuldaro u dambeysay xilligaasna 7-0 lagu dhiftay. Kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay?
Wallaahi Man City dadka waxay u maleeyaan mar walba ay ku siran yihiin Brighton iyo Man City. Markii la dhaho, waxay is dhahaan mar walba Brighton awoodda ku sareyso oo badiso, laakiin waxaa arkaynaa waxay tahay markaa dib u fiiro shanta kulan ugu dambeysay, saddex kamid a inay Man City badisa arkaynaa. Yani markaa dib u fiirino, waa sax, kulanka ugu dambeeyey waa la dilay Brighton, welibana form fiican ku jirtaa, aysan ku sirin. Waa sax, mar walba waxaa saadaasha la siinaa kooxda mar walba form ku jirto. Man City iyo Brighton marka loo fiiriyo, waxaa arkaynaa waxay tahay Man City inay laba kulan keliya ee badisay shanta kulan ugu dambeysay ee Premier League. Sidoo kale waxaa arkaynaa Brighton shanta kulan ugu dambeysay afar kamid a way badisay, hal kulan laga badiyey. Marka koox waxaa wada
Nottingham Forest toddoba ku dhufata markaasna.
Ha, so marka wixii markaas ka dambeeyay cashir ay ka qaadatay, afarta kulan ugu dambeysay waa badisay. So marka Man City xaaladda way kusii xumaanaysa aaminsanahay, oo midida ku jirtay in lagu sii riixa maahane lagama soo dhimaayo. Marka ani waxaa aaminsanahay waxay tahay kulan adag uu noqon doonaa oo Man City tijaabo iyo wixii hore ku dhacay oo dhan waa la isaga soo tegaa. Hadday rag rabtaa markii haddaa la fiirinayo indhaha lagu haya isleeyahay oo aaminsanahay Man City ma ka bixi kartaa hadday imaado? Of course way ka bixi kartaa. Labadooda markay wada ciyaarayaan marka loo fiiriyo waay way ka bixi kartaa, sababtoo ah waa sax saa dadku bilow war ku bilaabay, dadku waxay aaminsan yihiin inay Brighton walba ka awood badan tahay, laakiin dib markaa u fiiriso Man City awood badan oo kulamo badan soo disay. Weliba kulamada ugu dambeeyay marka loo fiiriyo, hal kulan keliya taa laga badiyey shanta kulan ugu dambeysay. Waa dhifii naadir waa inay barrage galaan maahane, inta kale waa la garaacaya Brighton. Marka su-aasha ah labadooda, of course Man City aa badinayso, Man City aa badinayso kulankan.
Xaaladda guud ee Manchester City ay ku sugan tahay, Xasan, markaad fiirisid, maxaa keena isleedahay hoos u dhacan weyn oo ku imaada? Hadda wuxuu leeyahay Pep Guardiola 10 kulan noo dhiman, top four ma usoo bixi kartaa lalahay, 10 game ay dhiman u dhahay, 10 game kana awoodaa saaraa waa inaan badinaa. Bal top four City ma usoo bixi kartaa isleedahay xaaladana guud inta ka imaada?
Horta haddaa hore kuu sheegay, City waxay hadda macnaha top four kaga muhiimsan ee qabanayso ma lahan, waa firaaqo. Macnaha waad aragtaa meesha kooxaha kale Isniinta ama Talaadada ilaa Khamiista ee Yurub iyo meelahaas ka soo ciyaarayaan. Ilaa hadda Liverpool alla baagmuudada kusoo biirtay. Marka micnaha ayadana baagmuudada ku jirto waxay keliya Liverpool, laakiin micnaha dabaaldegay isku sii diyaarinaysaa, halka dad ee City looga baahan yahay in ay micnaha top fourkeeda ay xaqiijisato. Maanta marka la fiiriyo kooxaha top fourka u tartamayo kale, of course Chelsea ku jirto oo hadda position top fourka hadda fadhido. Waxaa ka mid ah Newcastle oo hadda soo gashay habeen dhaweed markay West Ham 1-0 ooga soo badiyeen. Ayaga waxaa waaye City isku dhibco yihiin, City waa ku jirtaa. Marka waxaan aaminsanahay marka laisku fiiriyo City aa macnaha kooxaha ugu saadaalinta badan la siini karaa oo top fourka soo geli karto, sababta waa khibradda macalinkeeda uu leeyahay Pep Guardiola iyo inuu xoogo isbixin karo playerradii inay hadda firaaqo ay yihiin oo macnaha top fourka inay u dagaalamayaan. Laakiin hadda markaad fiirisid City, maxaa macnaha xaaladeeda sidaan u xumeeyey ilaa heerkan gaarsiiyey? Wallahi waxaa waaye waxaan aaminsanahay bahasha tusbaxa markuu daadanayo hal mar waxaa waaye macnaha tartiib tartiib wuu daba raaca soomaan hal meel ka go'a. City waxa way ku soo socotay, laakiin maysan dareensaneen oo seasonka hore tartiib tartiib bahasha way isfurfuranaysay. Playerradii u joogay benchiga uu jiray uu ku baxsan lahaa waa tii uu fasaxayay. Playerradii u joogtay beddelkeeda muusan keeninin. Waxyaalo fara badan uu Pep isku daawaday, uu isku daawaday. Kood hor Pep maxaa lagu yaqaanay? Muddadii markii la joogay saddexdii sanaba playerradiisa positionna qaarkood refresh ku sameynaya, playerro kale ka da'yar, ka quality badan uu wax maanta tacticalkiisa kusoo baxaya. Hadda waxaa markaan fiirino Pep Guardiola suuqiisa u dambeeyoo kale, marka hadda dib loo fiiriyo shantii ama afartii saxiixoo u dambeysay, ilaa hadda wax pure la hubo macnaha ma jirtaan aaminsanahay. Weli qaarkood shakiyaa ku jiro oo weli macnaha shaqadii loo idmaday ama loo keensaday weli maysan ka soo bixin. Hadda marka laga reebo Khusanov iyo hadda Januaridan iyo la keenay, laakiin wixii ka horreeyoo kale, Doku oo kale waan aragnay, macnaha weli meel lagu tiriyey ma lahan, iyo playerro kaloo fara badan qaarkoodna waa tii ay ku fashilmeen oo iska celiyay. Marka Pep arrintan muddo dheer ay kusoo socotay.
Wuu dareemaya ilata asaga ka macalin ahaan, laakiin wax ay taageerayaasha u muuqatay maysan ahayn. Laakiin hadda saadaalinta top fourka oo kale, City waa u cadcaddahay, wayna soo gali kartaa. Laakiin haddii la fiiriyo in micnaha kulamada kusoo socdo qaabkay u waajahdo, inuu Pep isbeddel la imaado ku xiran tahay.
Mani, kulankani top four sanadkani xamaasad weyn ayuu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kaalinta saddexaad ilaa kaalinta sagaalaad laba dhibcood, hal dhibcood, saddex dhibcood iskugu jiraan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay sanadkani waa ka adkaada horyaalka Premier League, waa ka duwan yahay sanadihii hore, waayo kooxo yiriiska xitaa levelka dhexahaayeen way soo adkeeyeen ayuu leeyahay. Marka horyaalka sanad sanad ka dambeyso wuu kasii adkaana ayuu leeyahay. Hadalka Pep inay kooxaha yiriiska adkaanayaan ma tabartiyaa keentay mise wax buu arkay? Top fourna City sanadkan maxay kula tahay? Hadda farqiga labada kooxood u dhexeeya waa hal dhibcood oo qura, 47 iyo 46 ayay kala leeyihiin. Waxay kala fadhiyaan kaalinta shanaad iyo kaalinta toddobaad, Newcastle u dhexeysa. Marka top fourka City iyo Pep Guardiola hadalkiisa maxaa kaaga baxay oo ah kooxaha yiriiska inay soo adkaayeen markaan?
Wallaahi waxaa aaminsanahay yani Man City xaalad waa kusii xumaatay, oo hadda waxaa arkaynaa ayadii Newcastle bareja waa Newcastle waxay ciyaartay 10-kii Mars 1-0. Waxaa malaynaa inay la ciyaartay, haddaanan khaldanin, yehe West Ham, yeah, 1-0. Bruno Guimaraes uu dhalinayo gool. So marka taas micnaheedu waxay ka dhigtay inay isku dhibco noqdaan ayadii Man City, oo waa isku dhibco labadooda, gool basa loogu jiraa Newcastle. Kulankan haddii ay khasaariso yani kooxda Man City, waa ku daysay top fourkeeda. Waxaa umaysanahay yani way kasii fogaanaysaa, maahane ma soo kori doonto yani.
Top four ma adkeysan kartaa?
Waxaa arkaynaa ilaa kaasi waxaa arkaynaa in yani hal dhibic ilaa laba dhibic ilaa afar dhibic ee u dhexeyso. Marka ani ahaanteed waxaa aaminsanahay horta Man City way soo baxaysaa Champions League. Haddii la leeyahay khibrad ha soo qaadato, Europa League ha soo aragtane, dadka ugu horeeya oo taageersana ahay. Waxa Europa League dhahayaa jire, hala soo arko, Man City ha soo aragto, dadka ugu jeclaahay ha soo khibradda soo aragto, ha soo dhadhamiso, way ficnaa lahayd. Marka City haddii ay tahay Champions League ma usoo baxaysaa su-aasha waa iloowe, way soo baxaysaa Champions League saa aaminsanahay.
Hadalka Pep Guardiola maxaa kaaga baxay in kooxaha yiriiska soo adkaadeen? Ma energyga kooxdiisa tabar dhigtay mise waxbuu arka waay?
Waa sax, waa waxa uu arkay waay, xaqiiqada jirta waay. Ninkas waxyaaba ku jecla waxaa kamid ah weliba hadda muu bartaa is leedahay, waageeda hore xaqiiqada muusa arki jirin. Mideeda kale, hadalka waxaa ku soconaa oo Xasan daata uu dhahay oo ahayd balaayadan balaayo kusoo socotay ahayd aan qabaa, balaayadan balaayo kusoo socotay ahayd ninkan, laakiin ma uusan aaminsan. Wuxuu aaminsanaa adiga tababara ugu wanaagsan adduunkaa tahay, ciyaartoy ugu fiican adduunkaa haysataa, yani wax walba oo kugu soo wajahan waa ka bixi kartaa. Laakiin wuxuu iloobay ciyaartoyda u haysto nambarada ay kala jiraan da'dooda iyo inay ka wareeri karto seasonada qaarkooda wuu iloobiyey. So marka Man City ciyaartooydii koox kasta oo maanta kaalinta ugu dambeysa kooxda ku jirto sida Leicester iyo waxaas, xataa haddii ay maanta la ciyaarayso qalqal, waxaa soo xasuusanayna hadalka Jose Mourinho uu dhahayey Olympique Lyon markaa la ciyaarayna Champions League, ciyaartooyda Real Madrid way qaylo jireen, alla kula adaga ciyaaroona. Hadda City xaaladaasi marayaan, koox kasta oo Premier League waxay u tahay ayaga kula aday u tahay oo yacni xaqiiqadu macnaha haddaan kusoo gabagabeeyo, Guardiola xaqiiqadu ka hadlay, taas oo ah kooxii dhammaaya ku adag, taas waa kulan kasta uu adag yahay asiga ee ma ahane kooxahan runaa fiicane. Hadda Liverpool oo kale kulan kasta ciyaarayso, kooxaha qaarkood hal iyo laba iyo saddex ugu adag, kulan kasta easy uu yahay, si fudud ay ugu gudbayaan. Arsenal same sidoo kale way ka gudbi karaan. Man United aa kulamada qaarkood u jilcan, iska dhaaf Man City.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay tabartii aad tustay ciyaartooydii da'dooda kulankan.
Yes, tabarta waa tabarta.
Marka saadaalintaada kulankan, saadaalintaada Brighton iyo City.
Niho formka markaa fiiriso, Brighton ayadaa u badinaysaa oo leedahay ayadaa badinayso, laakiin labadooda head to head marka la fiiriyo, Man City awood badan. So marka aan u fiiriyo formka, ana kulankan bareja ama kasoo baxdaya isleeyahay oo lagu shiiya.
Barejo. Barejo 1-1 mise 0-0?
Eber waxa laa ma jiro, guri waa la iska dhali doonaa, waa 2-2, 2-2 isleeyahay.
2-2, 2 ayuu qaatay. Xasan Kaafi, kulankan maxaa ku saadaalinaya? Hadalka Pepna kaaga baxay oo ah in kooxo yiriiska xitaa soo adkaaday. Wuxuu leeyahay maani tabartu aad tustay mee kooxii ma soo adkaanin. Maxaa kaaga baxay hadalka Pep kulankan? Maxaa ku saadaalinaya?
Wallaahi horta marka horta liiga horta aan ka ciyaarayno in dib loo fiiriyaa loo baahan yahay. Liigan waa Premier League. Maalin dhaweyd waa tii ay soo saaraysay UEFA oo kale, Aan kaga soo hadlay naadiyada macnaha suuq lacagta ugu badan geliyey, playerada ugu qaalisan la soo wareegay. 20-ka naadi ugu horreeyey, sagaal ka mid ah waa naadiyada Premier League oo suuqa 2024-ta playero fara badan loo soo wareegay. Of course, kaalinta koowaad Chelsea u gashay oo one point, macnaha waxaa waa humleen ha 1.39 bilyan uu squadkeeda ku fadhiyaa lahayd marka la fiiriyo qiimaha ay kula soo wareegeen. Marka sagaal naadi oo Premier League ku jirtay. Dhinaca kale haddana marka la imaaday, la fiiriyey naadiyada ugu badan oo mushaarka bixiyo, 20-kii naadi ugu badan sagaal ka mid haddana waxay noqdeen naadiyada Premier League. Premier League waxyaalaha liiga kale uu kaga duwan yahay waxay tahay wax la dhahaayo ma jirto ilaah kuma darnaaday kulankan 100% waa badinaa, oo kulan walbo kooxda uu kaalinta koowaad ku jirto maanta hadday waa arkeen. Tusaale ahaan, hadda kulankii aan usoo laaban West Ham iyo Liverpool aan dib u fiirino. Liverpool kulankii West Wolves aan dhahay, cafwan, kulankii Wolves oo kale, kaambiyada koowaad way ciyaartay, chance yeeshay, way dhalisay, laakiin kaambiyada labaad kubaddaa loo diiday, kubaddaa laga madoobay. Wolves intee ku jirtaa? Kaalmaha ugu dambeeya ku jirtay, xaaladdaa ku xun, laakiin yay la ciyaaraysaa? Kooxda kaalinta koowaad ku jirto. Marka meeshan waxaa waaye Premier League playerada iyo macallimiinta iyo lacagaha iyo qarashaadka meeshan waxba kama ahan. Sanad walbo naadiga ugu yar waxaa arkaysaa, naadiga hadda Premier League ugu lacag yar bixinta yar wuxuu la tartamaa naadiga Talyaaniga ugu lacag bixinta badan. Waa wax jira, facts hadda dee lasoo baar lasoo ogaanaya. Marka mar walba maxay ku dadaalaan naadiyada Premier League inay playeradooda horumariyaan, stadiumkooda horumariyaan, macnaha mushaaraadka Premier League laga bixiyo waad aragteen. Marka waxaas marka taasna waxay ka keenaysaa inuu liiga dhismo. Okay, maanta markaan fiirino player aan dhahay naadiyada qaarkood ka ciyaaro maanta Premier League, Newcastle iyo West Ham iyo Aston Villa, maanta liigyo ka baxsan Premier League hadday ka ciyaar lahayn, sanad walba top fourkood waa soo gali lahaayeen. Ayagana inta marka la joogo mid tables ka yihiin ya. Laakiin hadda ani waxaan aaminsanahay La Liga hadday tagi lahaayeen Newcastle, Aston Villa ya, macnaha Atletico Madrid xataa inay meesha ka saari lahaayeen oo ayagaba sanad walba ay championka soo gali lahaayeen. Marka Premier Leaguean playeradiisa iyo qualitygiisa aad uu uga duwan yahay liigiyada kale. Marka taasaa keenaysaa farqiga keenayso. Pepna waxaan hore wuu u arkayay, laakiin xoogo awoodiisa macnaha bidaysay, laakiin maanta markuu xoogo soo dhaadhacay uu arkay.
Marka saadaalintaada kulanka?
Saadaalinta kulanka waxaa leeyahay, wallahi waa insha Allah bareja leeyahay anne.
Barejo?
Barejo 2-2.
2-2 ay markaan naanigii markaan Xasan 2-2 ayay wada qaateen. Saaxiib yaal, anima ku dheeraanayay, wixii dhan adinkaa sharaxdeen. Waan lan qabaa City waxaa waaye owel awoodey lahayd. Hadalka Pep haddaa u imaado, awoodey lahayd, awooddiyaa soo raqiistay. Wuxuu arkay markaana awooddii kooxaha kale kusoo baxay, sidaas ayuu markaana horyaalka Premier League inuu adkaaday oo ula ekaaday. Dhinaca kale haddii la fiiriyo, Brighton ayadana form ay ku jirtaa. Shantii kulan ugu dambeeyey afar kulan ee badisay, hal kulan oo keliya laga badiyey. Cityna koox weyn waaye, 4 sano horyaalka qaadaysa, ciyaartooy waaweyn haystaan. Mar walba City waa favorite inay usoo bixi karto booskeeda Champions League, laakiin markaad fiirisid tartanka horyaalka ee sanadkaana top fourka, waa waxyaabaha sii adkeenaya inay usoo baxaan tartanka Champions League. Marka anyway, waan arki doonaa waxay kusoo baxaan iyo markaana waxay qaataan. Saadaalinteeda kulankana ku darsanaa, waxaa is leeyahay 1-0 Manchester City ayaa markaana ku badin doonto ayaana isleeyahay.